Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2022-da, oo maalin talaado ah, maalin shaqo inoo ahayd sida jadwalka inoogu qoran, jadwalka doorashada. Maanta waxay soo diiwaangelisay afar musharax. Kursiga guddoomiyaha waxaa isku soo sharaxay hal musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu isku soo sharaxay hal musharax. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa isku soo sharaxday, waxaan diiwaangelinay laba musharax. Saas marka maanta shaqada diiwaangelinta musharaxiinta waxay inoo ahayd afar musharax. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socotan inay shaqooyinka saas inoogu sii socon doonaan. Shaqadan si wanaagsan ay ku socotaa. Waa aragtaan, waxaan soo shaqo galnay subaxii saaka markay ahayd 10-kii, hadda oo waxaan ka sii baxaynaa oo 4-tii ah shaqada. Shaqadana waa inoo xiran tahay. Hadduu Ilaah yidhahdana berina sidaasoo kaleeto iyo maalinta soo socoto saasay inoo ahaan doonaa sida jadwalka uu inoogu qoran yahay. Aadaa u mahadsantihin.